Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaadka ku jira wararkan soo socda. Qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a: hal qof ayaa dhintay oo Israa'iiliya, shan kalena waa ay dhaawacmeen, oo weliba qaar ay xaaladooda ay garaab tahay sida la leeyahay, marka uu nin hubaysan uu rasaas ku furay booliis iyo dad caadiya magaalada la yidhaahdo Ustuud. Haddaba xaaladdu waa sidee? Waxaan idinkaga hayaa akhbaar. Wixii arrinkaa kasoo kordha waan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo sheegtay inay dagaal culus ay kula jirto ciidanka Israa'iil. Dhinaca xuduudda ayay mar kale soo weerareen sida ay u soo galaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo fariin soo dirtay inay dhan walba ay diyaar u tahay ay iska difaacdo cid kasta oo weerar kusoo qaada, xilli si weyn loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay go'aan ku gaartay in ay weerar qaado saacadaha soo socda. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kale oo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa: nin hubaysan ayaa la sheegay inuu weerar ku qaaday booliis Israa'iiliyiina iyo dad kale, iyada oo la sheegay inuu hal qof dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo warbaahinta Israa'iil ay qaar sheegayaan in dadka dhaawaca qaarkood uu dhaawacoodu aada u liito. Magaalada Ustuud la yidhaahdo ayay arrinkani ka dhacday. Haddaba waxaa la sheegay in ninkii weerarka soo qaaday markii dambe la toogtay, inkastoo booliiska ay faahfaahin soo saareen ilaa iyo hadda aan idinla hadlayo, oo ay leeyihiin nin kale oo loo malaynayo ninkii inuu la socday ayaynu ku raad joognaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaas laga qoray ayaan idinla wadaagaynaa. Hay'adda gurmadka Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen in hal qof uu dhintay, shan kalena ay dhaawacmeen, kadib markii la sheegay in rasaas lagu furay meel ku dhow magaalada Istuud. Waxaana la sheegay ninkii howlgalkaas sameeyey isaguna inuu halkaas ku shahiiday oo uu ku dhintay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa waqti sii horreeyay inay tiradu ahayd saddex qof oo dhaawaca, laakiinse ay mar dambe ay sheegtay hay'adda wararka ee idaacadaha Israa'iil in shan qof ay dhaawacmeen, hal qofna uu ku dhintay weerarkii ka dhacay halkaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in uu halkaas boolis uu ku dhaawacmay, weliba uu dhaawiciisa uu halis yahay sida la sheegay markii rasaas lagu furay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay socdaan weli booliiska baaritaano ku saabsan xaqiiqada weerarkaas iyo ciddii ku lug lahayd iyo sida uu ahaa. Weerarkaasi wuxuu ka dhacay dhowr meelood oo Ustuud ka tirsan. Waxaa ka tirsan deegaanka caanka oo la yidhaahdo Naarqaliin, kaasoo ku dhow magaalada Ustuud. Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in booliiska ay raadinayaan oo ay ku raad joogaan mid ka mid ah dadka la aaminsan yahay inuu goobta ku sugnaa oo uu la shaqaynayay kuwa weerarka geystay. Sheekadu weli way dhiman tahay, tafaasiil badanna lama hayo, booliiskiina weli may hadlin, laakiin dadka falanqeynaya ayaa waxay leeyihiin waa sheeko ku xidhiirta sheekooyinkii hore, ninkii tooreyda wax ku dilayay Oo maalmahan ay soo badatay weerarada lagu geysanayo tooreyda. Marka dadkan ku dhex nool Yuhuudda ayaa hadda waxay wadaan kacdoon aan innaba caadi ahayn. Kii toorey haysta toorey wuxuu ku dhufanayaa kii Yuhuudiga oo ka hor yimaada, kii kale rasaas ayuu la dhacayaa. Tafaasiil badan marka weli booliisku ma soo saarin, laakiin saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inay aada u faahfaahiyaan sheekadan. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodob kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono wuxuu yahay nimankii Israa'iiliyiinta ayaa saaka waxaa la sheegayaa in ay weerar xooga ku soo qaadeen dhanka Lubnaan oo xuduudka ciidan fara badan ay kasoo gudbiyeen. Haddaba waxaa la sheegayaa dagaal aada u qaraar oo gacmaha la iskula tegay ayaa halkaas ka socda. Durbaba Xisbullah ayaa war soo sheegtay. Waxay leedahay nimankan sidaan u geli jirnay ayay hawsha ku socotaa, eber ayaan ka dhigaynaa. Haddaba aan intuso Al-Jazeera oo arrintaa ka hadashay oo wax ka qortay warka ay Xisbullaahi ay soo saartay. Waxaa la leeyahay Xisbullaahi waxay sheegeen inay isku hor imaad ay kula jiraan xilligan ciidamo luga ah oo cadowga ka tirsan sida ay yidhaahdeen. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen inay dagaalyahanadoodu ay isfara saareen ciidan lugeynaya oo gumaystaha Israa'iil ka tirsan. Waxay sheegeen inay markaa ay isku dayeen in ay ku soo dhuuntaan dhanka magaalada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Rabbu Thalaatiin. Waxayna sheegeen inay halkaas iska hor imaad qaraar uu ku dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta doonaya inay halkaas ka soo galaan xuduudda. Haddaba waxaa la sheegayaa inay ku garaaceen sida ay Xisbullaahi ay sheegayaan gantaallo inay ku garaaceen ciidankii halkaas ka soo gudbayay. Waxayna sheegeen in deegaanadaasi iska hor imaadyo culus ay ka dhacayaan oo halkaas ay ka socdaan. Waxay leeyihiin markii ay soo geliyeen kor ayaan ka aragnay, madaafiic ayaynu ku garaacnay, kadibna waan u soo degnay. Markaas ayaa la isfara saaray. Waxay leeyihiin sidaynu nimankii aan ku wadnay ayay hawshu ku socotaa. Marka dagaal qaraar ayaa halkaa ka socda. Marka arrinta aad ayaa looga hadlayaa. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay sheegtaa inay gashay, mararka qaar ay god aragtay, mararka qaarna hub ay burburisay, mararka qaarna hub ay soo qaadatay. Wax badan ayaa la sheegaa, laakiin ma joogayaan. Way soo galayaan, horey ka cararayaan. Nimankii Xisbullah ahaana waxay taagan yihiin annaga xuduudka ninkii ka soo gudba habeen halkan ma seexanayo. Sidaan u duqeynayno meeshiisa ayaan ku celinaynaa. Waxaa leeyahay Israa'iil aad ayay ugu adag tahay arrinta ah inay Lubnaan gasho, si fiican u dhex degto oo nimankan ka adkaato. Arrintaas aad ayay u adag tahay ayaa la leeyahay. Qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobkee kale oo muhiimka ah oo maanta barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono wuxuu ka mid yahay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Israa'iil waxaa la leeyahay hawshu waa ka gabagabo, waanu weeraraynaa ayay leeyihiin. In dhoweydba Israa'iil hanjabaad iyo waan soo soconnaa, waan weeraraynaa ayay miidiyaha marinaysay. Iiraanna waxay dhaheen soo socda, weerarkaa soo qaadaan jawaabtiisa ayaad helaysaan. Marka warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin sheeka waa soo dhammaatay, saddex ninna way kusoo ururtay. Nimanka golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo kulli shaqadu waa kasoo dhammaatay. Saddexdaa nin haddii ay ku heshiiyaan hadda in xabadda la bilaabo, Iiraan la weeraro, meel heblaayo lagu dhufto, waa lagu dhufanayaa. Saddexda nin marka yay kala yihiin ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Nimankaas saddexda ah ayaa hadda go'aanka gacantooda ku jira ayaa la leeyahay. Inta badan meelihii la tashiyada hawshu way kasoo dhammaatay. Saddexdooda oo wada fadhiista oo ha lagu dhufto dhahaa ayaa dhiman. Dhanka kalena waxaa la leeyahay shidaalkii xoogaa wuu soo raqiisay adduunka. Maalin hore markii la yidhi Israa'iil waxay rabtaa inay shidaalka Iiraan ay ku dhufato, ayaa shidaalku kor u kacay. Haddii lagu dhufan lahaa kaba sii daran, shidaalba lama sii arki lahayn.
Laakiin hadda waxaa leeyahay, maadaama ay warar soo baxeen, Israa'iil waxay dhaheen ma weerarayno meesha shidaalka iyo meesha nukliyeerka ee Iiraan, ee meelaha kale militariga ayaanu weeraraynaa. Xoogaa waxaa leeyahay shidaalka qiimihiisii hoos ayuu soo dhacay. Adduunyada marka colaada iyo waxoo dhan way isku xiran yihiin. Haddii ay Israa'iil maanta weerarto goobaha shidaalka ee Iiraan, khalaas waayo, shidaalka qiimihiisa cirka ayuu isku shareerayaa. Marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan. Joornaalka iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ay leeyihiin ayaa waxaa laga soo xiganayaa go'aanka in Iiraan weerarka lagu qaado waxay ka go'daa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi. Saddexdaas nin ayaa leeyahay go'aanka gacantooda kusoo ururay. La tashiyo dambe iyo golo wasiiro ma dhinna. Marka iyaga ayuu go'aanku gacantooda ku jiraa, waqtiga ay amarka bixiyaan ayaa la sameynayaa. Warar kale ayaa soo baxaya oo la leeyahay waxa ay Israa'iil ay sugaysaa qalabka Mareykanka inta uu ka dhammaystirmayo hanaanka THAAD la leeyahay ee gantaalaha ka hortaga oo qeybihii ugu dambeeyay ay maanta rakibeen. Dhanka kale waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu iyaguna waxaa laga yaabaa doorashada Mareykanka inay culays ku tahay, oo Mareykanku ayna doonay inay hadda waxgalaan ay Nofembar wixii ka dambeeya. Marka siday doonto ahaato, laakiin hadda waxaa caddaatay ayaa la leeyahay go'aankii golo wasiire iyo baarlamaan iyo Israa'iil wuu kasoo dhammaaday. Saddexda nin, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka, ayuu hadda gacanta qalinkooda ku jiraa. Hadday hadda amar siiyaan ciidanka, waa la weerarayaa Iiraan. Wixii ka yimaadana iyaga ayaa ka mas'uula. Marka wixii wada tashiya oo arrimahaas ku saabsan way soo dhammaadeen ayaa la leeyahay. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodob kale ee barnaamijkan kaga hadli doono oo noo soo socda wuxuu yahay Iiraan oo war ka soo saartay sheekada ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay waa idinlasoo weerarayaa. Israa'iil way dhammaysay. Marka waxaas iyo miidiyahaba waa lagu cabsi gelinayaa. Haddaa isoo weeraraysa yaa ku hortaagan, maa soo socotid, laakiin waa lagugu soo socdaa, halkaas laguma dhufanayo. Marka waxaa socda buunbuuninta wararka ee soo saartay Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu waxay aada u hadalhayaan, gaar ahaan kuwa Israa'iil. Waxaa laga soo xiganayaa in sheekada ku saabsan weerarka Iiraan in la marayo heer gebagebe ah. Golihii wasiirada iyo baarlamaankii ay go'aanka qaateen. Gacanta wuxuu ugu jiraa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka in amarada la bixiyo, kadibna weerarka la qaado. Haddaba sheekadu way soo laalaabatay. Kuma dhufanayna meesha shidaalka, meesha nukliyeerka waan iska daynay, Mareykanka ayaa nagala hadlay iyo Carabtii ayaa qaylisay. Marka meelaha militarigan ku dhufanaynaa. Marka Iiraan waxay taagan tahay, war waxaa haysaan soo daaya, maxaa naga cunaysa annaga? Awlaaddii ayaa khaati ka taagan tahay oo intaa ciidanka ay dulgeysay eberta ka dhigteen. Annaga haddaan idin qabano waa idin jarjaraynaa ayay taagan yihiin. Haddaba aan idin tusa Aljasiira goordhow waxay ka qoreen Iiraaniyiinta. Xukuumadda Iiraan ayaa waxay sheegtay inay haystaan awood ay isku difaacaan. Afhayeenka xukuumadda Iiraan: annagu dagaal iyo waxaa ma rabno, laakiin awooddeena difaaca ee dowladnimo haddii lasoo weeraro oo annagana lasoo aado inaan nafteenna difaacno aad ayay u sarreysay ayuu leeyahay, waan isdifaaci karnaa. Meeshii ay rabaan hanaga soo weerareen, nukliyeer, shidaal iyo saldhig ciidanba, meeshay rabaan hanaga soo weerareen, kama labalabaynayno haddiina lasoo weeraro inaan jawaabta deg deg u bixino. Midaan kasii fikarayna xitaa maaha, waxaynoo dhan waynoo diyaarsan yihiin. Wakhtiga iyo makaanka munaasabka noo'ana waa kasii fikirnay, meesha aan ku dhufanaynana waa naqaanaa. Haddaba nabadgelyo iyo wax kasta oo nabada waan soo dhaweyneynaa, diyaaraan nahay ayay leeyihiin xukuumadda afhayeenkeeda.
Xukuumadda afhayeenkeeda Iiraan oo maanta shir jaraa'id oo qabtay oo hadlay xaaladda Gaza in laga heshiiyo waa muhiim, taas oon laga heshiin wax heshiisa oo dhici kara gobolka ma jiraan ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Mushkiladda ugu weyn Gaza waaye. Horaan waxaan idinkugu sheegay wasiirka afhayeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka jawaabay inta badan wararka miidiyaha ay hadalhayaan. Wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo fariistay, wuxuu yidhi annaga Iiraan ayaana la yidhaahdaa, ma ka labalabaynayno meeshii munaasabka noo ahayd iyo makaankii wixii oo dhan waan haysanaa. Hana soo weeraraan, shidaalka waa kaas yaa ka hortaagan, nukliyeerkiina waa kan yaa ka hortaagan, meelaha ciidanka ayaynu aadaynaa miyay yidhaahdeen, ha yimaadeen, annagu awoodan isku difaacno waa leenahay ayuu yidhi. Dhanka kale dowladii dad aan ku xadgudubnay ma jirto, haddii laakiinna lagu soo xadgudbo awoodaan isku difaacno oo nafteenna ku difaacno waa leenahay. Midda kale wuxuu yidhi nabadda iyo horumarka gobolka waa rabnaa, laakiin inta ay Gaza ay duqeyn ay ku wadaan wax nabada oo gobol ka dhalanaya ma lahan ayuu yidhi. Hawsha marka haddii la rabo in la dhammeeyo oo gobolkan uu xasilooni uu noqdo, Israa'iil Gaza ha ka baxdo, nabad ha laga dhigo. Marka Gazana waa ogtiin xaaladeedu cirkaas ayay maraysaa. Dagaalkii Jabaaliya wuu socdaa, iyaga dhan way qaylinayaan. Waxaa leeyahay reer Jabaali waxa ay ku jiraan dhibaato aada u fara badan. Waa la laayay. Hadda waxaan arkaya 45 qof saaka salaadii subax ilaa hadda, ilaa iyo maantay hadda aan idinla hadlayo 45 qof ayaa ku dhimatay. Duqeymuhuna isdaba joog weeye. Gantaaley ku garaacaan, sawaariiqay ku garaacaan, diyaaraday ku garaacaan. Intaa waxay u sameynayaan bal inay muqaawamada ka adkaadaan. Jabaaliya iyo Shubaaciya meeshaa nafti ayay u keeneen. Marka Israa'iiliyiintu dadkii shacabka ahaa ayay leynayaan, laakiin dhanka kalena iyaga daqiiqad dhulka uma soo degi karaan. Xaafadaha hadday soo galaan madaxaa laga wada tooganayaa. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Wararkaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqneen soo kordhay. Barnaamijkeena maalinimana intaas ayaynu ku joojinaynaa. Wixii warara ee soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innaga oo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka leegaree Facebook iyo YouTube-kaba. Haddaad nagu cusub tahay subscribe YouTube-ka ha ilaawin, Facebookana follow soo dheh si ay mar walba barnaamijyadeena kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigan ra'yigaaga noogu reeb, ra'yigaaga waa inoo muhiim. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo asxaabey.